Dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa loolanada ku dhex maraya dalka ay ragaadiyeen dagaaladu ee Yemen, halkaasi oo iminka xaaladdu u muuqato mid sii cakirmaysa, iyada oo weeraro ay qaadeen dagaalyahano ka tirsan golaha kala guurka koonfurta Yemen ee ay taageerto Imaaraadka Carabtu ay ku qabsadeen gobollo muhiim ah oo ku yaala koonfurta Yemen. Dagaalyahanadan ayaa la wareegay gacan ku haynta gobolka istaraatiijiga ah ee Xadramawt ee ku yaala koonfurta dalkaasi iyo weliba magaalooyin muhiim ah oo ay ku jirto Sayuun. Waxaanay dagaalyahanadan ay taageerto Imaaraadku sheegeen inay hadda gacanta ku hayso inta badan koonfurta dalka Yemen. Gobolka Xadramawt oo ah gobolka ugu weyn uguna qanisan Yemen, isla markaasina xadda la leh Sacuudiga, kadib guulaha ay sameeyeen dagaalyahanada ka tirsan kooxda STC, Sacuudi Carabiya ayaa ciidamadeeda kala baxday Cadan oo ah xarunta dowladda koonfureed, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan STC. Mas-uuliyiin Yemen ah oo uu ku jiro madaxa golaha madaxtooyada talada haya ayaa iyaguna u ambabaxay Riyaad. Hadda golaha wakhtiga kala guurka ee Yemen waxay sheegeen inay gacanta ku hayso guud ahaan koonfurta Yemen, taasi oo Sacuudiga u horseeday guuldarro weyn, islamarkaasina beddeshay miisaanka awoodeed ee koonfurta una janjeedha dhinaca Imaaraadka. Tani waa isbeddel weyn oo wax walba beddelaya, ayaa uu yidhi Axmed Negi oo ah falanqeeye Yemani u dhashay kana tirsan hay-adda xasaradaha. Su'aalaha ugu muhiimsan waa heerka ay labada dal awood ugu yeelan karaan in ay helaan isfaham iyo meel ay ku heshiiyaan. Haddii ay taasi guuldaraysato, waxaa laga baqanayaa inuu socdo khilaaf cusub oo ka dhaca Khaliijka, ayaa uu yidhi Axmed Negi oo ah falanqeeye Yemen u dhashay. Golaha wakhtiga kala guurka ee Yemen waa qayb ka mid ah dowladda Yemen ee ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, balse waxay si cad ugu baaqday gooniisitaanka koonfurta Yemen si ay u noqoto dal madax bannaan, iyada oo qorsheynaysa inuu Imaaraadku taageero. Khilaafka cusub ayaa imaanaya xilli dagaalku u muuqdo mid istaag ku jira, balse khilaafka u dhexeeya xulafada Khaliijka iyo loolanka kooxaha gudaha Yemen ayay kusii adkeysanayaan mustaqbalka nabadda dalka. Inta badan labadii qarni ee lasoo dhaafay, Yemen waxa ay guud ahaan u kala qaybsanayd waqooyi iyo koonfur, inkasta oo aanay jirin xuduudo rasmi ah oo si cad loo qeexayo. Ingiriiska ayaa xukumayay dhul ay ka mid ahayd dekedda istaraatiijiga ah ee Cadan laga bilaabo bartamihii qarnigii 19aad ilaa markii kacdoonkii hubaysnaa uu bilowday sanadkii 1963kii. Koonfurta Yemen iyo waqooyiga Yemen oo ahaa laba dal ayaa Midoobay May 1990kii.
Yes! Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad kowdeeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.